Anoo tiiba la yaabsan oo waxaan ku dhahay oo iska yaabanba mar haddii abti kusoo waco mashaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkayga aragtid, please subscribe iyo saar. Hadda ila joogi jirtayna, qaybta like-tayga soo dhis. Jazaaka Allah kheer. Aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa gabdhayga quruxda badan ila joogeen 1001 jeer. Soo dhawaada. Waa isweyne beryahan, alxamdulilah. Hadda dib ayaan hortiina ugu soo fadhiistay. Wiif jug haddaa iskeena ma maqli jirteen? Runtii 100% aadaan iiga mahad celinayaa sida supportka quruxda badan aa ii siinaysiin, commentiyaasha quruxda badan saa ii dhiirigelisiin. Jazaaka Allah kheer. Ilaahay dartiisaan ii jeclahay, insha Allah. Idinkana waxaan ii rajeynayaa cimro dheer iyo caafimaad suuban inaa ku waartiin, aa ku wada noolaatiin meel kastoo adduunka dacaladiisa, adduunyada dacaladiisa aa ka kala joogtiin. Cimro dheer iyo caafimaad suuban ayaan ii rajeynayaa. Mar kale iyo aragti cusub. Maanta Abay Shams waxay nii wadaa runtii waxyaalo badan oo adduunka ka jiro, ma fahanteen? For example ahaan, adiga Soomaaliya oo kale waa kasoo tagtay, qurbaha imaatay, waxaad ku sugan tahay lama oga. Mathalan family tahay, ii sheeg adiga, ama family ma tihid, keligaagaa tahay, xaalkaaga ma qiyaasna. Yacni qurbaha haddii la imaado, lacagta iskama taataalo meel kasto. Inaga haddii reer qurbanahay waa is ognahay, laakiin dadka Soomaalina ma oga, saasaan dhihi karaa. Marba haddaa kasoo tagtid oo qurbaha aa joogtid, haddii waxba aa soo dirin waa laguu xanaaqayaa. Haddii lacagta aa yareysid waa laguu xanaaqayaa. Haddaa bishaan aa dhahdid aniga waxba ma haayo, waxna ma soo diri kari, waayo anigaaba xaaladeeda ma qiyaasna, haddaa dhahdid, taleefonkaa lagugu jarayaa. Mararka qaar haddii lacagtii oo lagaa sugaya aa ka yareyso, waxaa laga yaabaa waa isoo gaartayba in lagu dhihin oo lagaa aamusaba lacagtii. Adigana waxaad sugaysaa mahadcelin, waa mahadsan tahay 100%, hadday igu yareyso xataa dhib ma lahan, laakiin waa mahadsanta xataa laguma soo quray. Kub waaba la xanaaqsan yahay, yaa intaamay soo dirtay, Ilaahay waxuma sahlay, ankaar qabtada in lagu dhahaa laga yaabaa. Mise adigoo family ah, waxaa laga yaabaa in lacagta ilmaha kaa go-do, 3 bilood, 4 bilood aa sugtid, adigiiba yaa Allah yaa nafta aa ku bixinaysaa ilmihii oo musheerkii odayga ama meelihii kale wax kaaga imaanaya, isku dibir isku dibir ilaa madii kale kaaga imaanaysa. Ilaan wadamadan waa las ogyahay, 6 bilood kadib aa wax la hareystaa haddii waxa kaa go-aan, ama ii sheeg adiga 3 bilood kadib. Ilaan waxaan waa fataraag, waa ogtahay. Odayga hadduu shaqeeyo, fataraagii way kuu soconaysaa. Hadduu odayga shaqeyninna, waxaan waa lagula xisaabtamayaa. Marka anoo anigaba taas la yaab, anoo tiiba la yaabsan oo waxaan ku dhahay oo iska yaabanba, mar haddii abti kusoo waco mase habaryar kusoo wacda ama eed kusoo wacdo oo bishaa wax maahay aa dhahdida oo lagugu xanaaqayo, maaragtay, adoo Yurub jooga, adoo ilmahaaga dhan aa lagu leeyahay. Ilaha markiisa TikToka iska fiirfiirinaya, shiiqaaba iga soo horbaxayba oo leeyahay haddii lacag aad diri weysid waa lagu soo habaarayaa, haddii oo wax yar aad dirtid, sheeg ad waa lagu xanaaqayaa, lacagtii haddaad dirtid waa isoo gaartay xitaa laguma dhahaayo. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay saas ku dhiban yihiin. Marka waa la yaabay runtii, waana ku qoslay. Bal aan isla daawana insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan niila soo
Yurub baad joogtaa ood ku nooshahay, waalidkaagii Soomaaliya joogana way kusoo habaarayaan. Arrinkaas waa iska caadi, soo maha? Run ahaantii caadi bay noo tahay. Dadka Yurub jooga inta badan caadi bay u tahay. Aad baa loo soo habaaraa. Yaa soo habaaro? Labadii dhalay. Qaraabada iska daa, ayaga way soo hurgufaan, ma garanaysaa? Laakiin labadii ku dhalay ayaa kusoo habaaraya. Maxay kugu habaareen? Dhaqaalun bay kugu soo habaarayeen. Inta badan wax la isku haysta waa dhaqaale oo keliya. Ma soo dirtay? Maya wallaahi mahay ma haya ah, Alla kuma sahlo. Markaaba caydi bilaabanaysa, habaarkii bilaabanaya. Ama waxaad u diraysaa 200 iyo 300 baa haysataa oo ilmihii aad ka goysay, ma garanaysaa? Markaabaa u dirtay. Ma laba un baa soo diraysaa baa lagu dhahay, ma saddex un baa soo dirtay? Abaari aaran, ma saddex un baa soo diraysaa? Alla kuma saqiro, Alla kuma sahlo, Alla kuma soo dhiibo, gaalada Allah kugu diro, ilmahagaad ka heli doontaa, dhibaatadaad imarsiisay kuwaa ku dhimo. Ilmihii baa la habaaraya. Ilmaha Yurubna waa taqaanaa saad u ilaaliso. Subaxdii sida dhalacadii camal aad u jajabtaa oo, ma garanaysa, dharkoodaad ilaalisaa, cuntadoodaad ilaalisaa. Waxaase leedahay macalinkii yuusan hadhowti, ma garanay, wax ka sheegin. Kadibna qalbigoodaad u cabsanaysa. Waxaase leedahay dhaqanka qoladan ama jeclaadaaho ama lagaa kaxaystaaho lagaa faramaroojiya baad leedahay. Ubadkii aad u cabsanaysay ayaa waxaa soo habaarayo hooyadaa iyo aabaha baa soo habaarayo.
Sidee u guulaysanaynaa marka waayahay? Sideen u laabanaynaa annagoo markaas dhaqankeena iyo diinteeni heysano? Sideen dalkeena ugu laabanaynaa dad saas loo soo habaarayo? Waxaan leeyahay marka hooyo ama aabbo, u dhegeysay hooyada iyo aabbaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: naftiina ha habaarina, ubadkiina ha habaarina. Waxaa laga yaabaa xadiiska marar badan baa maqasheen, laakiin kuma dhaqano, soo maha? Naftiina ha habaarina oo maalkiina ha habaarina, oo waxaa laga yaabaa Rabbi subxaana wa tacaala xilli samadiisu ay furan tahay inuu idinka aqbalo. Haddii laga aqbalo hadhowti waxaan aad ku habaarayso ubadkaagana, qofka ugu horreeya ugu ooyinta badan waa hooyada, soo maha? Soomaaliya joogto intaa way kusoo wacaysaa: wiilkii ka waram, gabadhii ka waram, seetaa hadda cisbitaalkii ma ka soo baxay? Haddii cisbitaal yar aad gasho, intaa way kusoo wacaysaa hooyada. Waayo habaarkay ku habaarayso hooyada ama aabbaha afka ayay inta badan kasoo baxayaane, qalbigu ma jiro sida saxda ah. Waxayna ahayd laakiinse afku inuu kasoo baxo marka koowaadba hadal yaroo dhiirigelina, ducaa. Waayo qofkan Yurub jooga, ma garanaysaa, keligii buu nool yahay, 40 ciyaal buu weheshanaya, iyada iyo xaajiga iyo waxaa isla nool bis, ma garanaysa, meel tuulay ku nool yihiin, noloshii bay la legdamayaan, qurba bay joogaan, ma garan, xaaladii baa ku adag, 200 iyo 300 tabar bay ka tahay, haddana waa lagu soo habaaraya. Hooya, habaarka jooji, duco ku bedel, si Alla subxaana watacaala u ilaaliyo ubadkan iyo, ma garanaysaa, iyo waalidkan. Iyo imise waxaa jiro dad oo, ma garanaysaa, ku waashiya wadamada Yurub. Run ahaantii dad baa ila soo hadlay iyagoo oynayo, dhahayo: waalidkeen baa saas inoo habaaray, maxaa Rabbi subxaana watacaala inoo aqbali maayo insha Allah. Laakiin taabaa idinkugu bashaareynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kama zuulo Rabbi addoonkiisa inuu ka aqbalo ducada ilaa ducadaasu inay tahay dembi. Waana dembi sooma wax lagugu habaarayo inta badan. Habaarkan adigu ma mudnid, waxaad aaminsan tahay inaad tahay qof hooyo ama aabbo ka warhayo wixii tabara aad u diroosid, kadibna, ma garanaysa, caasi matiid waad aaminsan tahay. Rabbi subxaana wa tacaalana waalidka wuxuu habaarka ka aqbalaa oo keliya markii uu og yahay Rabbi ubadkan inuu yahay caasi, caaq. Markuu ubadkan yahay uusan soo laabanaynin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala aqbalaa habaarka waalidka. Ama ubadkiibaba gaalooba marka qaar, markaabay waalidkii wuxuu fadhiisteen inay habaaraan, ma garanaysaa, in Ilaahay ummadda ka qabto, ama ubadiibuu halkaas ku dhibaya oo dhibaato badan buu geysanaya oo waddada taagan yahay, dadku dilaya, markaabay habaareen. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa. Laakiin adigu waxa ma aadan geysan, waa la xiriirtaa, ma garanaysaa, waad u biishaa oo intaad awoodi karta baad dirtaa. Waxaad aaminsan tahay in habaarkan lagu habaarayo aadan xaq u lahayn oo dulmiyaa baad aaminsan tahay. Rabbi subxaana wa tacaalana wuu ku daalacanayaa, aqbali maayo. Waayo habaar iyo ducya aqbalo Rabbi subxana wa tacala ba aqbalo. Rabbina agtiisu cadaalad baa taalo, Alla ku aqbali maayo biidn illah. Qaraabadan waan ku dari lahaa, laakiin videoga dheeraana insha Allah video kale kasoo sameynaya biidn illahi, anigoo qaraabada Soomaaliya joogo karbaashay. Almuhiim, Rabbi subxaana wa tacaala waalidkeen qalbigoodana ha qaboojiye, afkoodana ha ku soo duwo inay ku hadlaan oo keliya hadallada qalbiga u run. Ruuxan ubadkaagan ah, hooyo ama aabbo, wuxuu u baahi badan yahay waxaa waaye ammaantaada, ducadaada u baahi badan yahay. Waxba usoo kordhi mayso inaad dhahdo waxaan kuu karbaashaya, ma garanaysaa, habaar baan kuu karbaashaya. Marka qaar waxaa lagu soo daliishanayaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa orodka ha ka badiyo. Markaaba adiga habaarka ayaa lagugu uleynayaa si wax lagaga helo, ma garanaysaa. Ha ku uleyn habaar, ducadu ku uley insha Allah, u duceey, markaasuu wax badan ku siinayaa. Fa wallaahi qalbigiisa markaabaa taabanaysaa, ma garanaysa. Markaad ammaanto markaabaad qalbigiisa taabanaysaa oo haranaysaa ubadkaaga. Laakiin markaad habaarayso wuu kaa fakanaya, kula soo hadli maayo. Waayo wuxuu og yahay inaad stress iyo culays intaa hayso mid ka badan inaad ku siyaadinayso ayuu ku ogyahay. Markaa wuu kaa aamusaya hadhowti. Marka almuhiim, Rabbi subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeen baa laha dhaafo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Runtii waa maqasheen fiidiyahan, fanina wuu yahay, dhiirigelinna wuu yahay, waa wax horta jiro. Qofka bani aadanka waxaa ku sugan tahay kuma oga. Keliya lacagtaas haddaa u diri weysid wuu soo xanaaqaa. Eeda ha ahaato, abti ha ahaato, habreer ha ahaato, waalid ha ahaado. Marka ii sheeg adiga, waa laisku dhiban yahay horta. Runtii shiiqan wuxuu sheegaya waa runtiisa. TikTokiisaan ku xiranay. Runtii wax xikmad leh oo sax ah oo jira ayuu ku hadlayaa, waana waa wax sax ah. Marka waalidiintana waxaan rajeynayaa inay xaqa fahmaan, maxaa yeelay qofkan qurbaha markuu soo baxay wax badan asiga oo fahmi jirin oo arki jirin ayuu ii sheeg ada la kulmayaa. Marka waalidkana gardaradiisa gar, gartiisana gar. Waalidna wax ma dhihi karna anaga. Marka Ilaaha noo maqanaan leeyahay, ma fahanteen?
Marka insha Allah intaasaan jeclaystay inaan iila soo share gareeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga codsanayaa mar walbana afkayga qaali kuma ahan, marka like inaa naga dhistin insha Allah, oo YouTube-kana hore sinuugu socdo oo anagana aan ugu soo xiisno oo nii aan u yeeshano. Haddii kale waa iska niijabaya, waa iska ogtiin soomaa. Haddiiba YouTube-keygaba hoos u dhac aan ku arko, aan viewskiisa soconin, anigana aan soo dadaalayo, runtii waa niijab ayay igu noqonaysaa. Marka idinkana waxaan iiga codsanaya saan iigu soo xiiso oo mar kastaba aan soo fariisto oo waxaan ku dhahay hadalkeyga oo waxaan ku dhahay yamiin iyo saar u kala socda aan iila soo hor fariisto. Idinkana waxaan iiga rajeynayaa inaad support isiisaan oo hore ii wadiin insha Allah, saa haddaba support aa ii siiseen. 1001 jeer waan ii jeclahay, Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.